Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay si adag ugu cambaaraysay qaabka loola dhaqmay ciidamadeeda maxaabiista ah ee lagu qabtay dagaalkii 25-kii bishii Ogost ka dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaasina sababay khasaaraha kala duwan iyo in ciidamada Somaliland ay soo banneeyaan fadhiisimahoodii gobolka Sool. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay sheegtay in maalmihii u dambeeyey baraha bulshada la wareejinayay muuqaallo iyo sawirro muujinaya ciidamada maxaabiista ee Somaliland oo si arxan daran loola dhaqmayo, kuwaasi oo iskugu jira kuwo la dilayo, kuwo jirdil loo geysanayo iyo sawirro muujinaya meydad aan la siinin xurmadii iyo sharafkii ay lahaayeen. War-saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland soo saartay waxaa lagu sheegay inay xasuusinayaan dhammaanba cid kasta oo arrintan ku luleh inay maxaabiista dagaalka lagu qabtay ula dhaqmaan si waafaqsan shuruucda caalamiga ee maxaabiista dagaalada lagu qabto iyo diinta Islaamka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqday inay si deg deg ah arrintan wax uga qabtaan, ayna qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan ah oo lagu xaqiijinayo in maxaabiista dagaalka lagu qabtay iyo meydadka labadaba lala macaamilo si la mid ah qaabkii ay xukuumadda Somaliland ula dhaqantay tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood bilowgii sanadkan 2023. Dagaalkii 25-kii bishii Ogoos ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa geystay dhibaato xooggan oo ka soo gaadhay ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu qabtay maxaabiist tiro badan. Madaxweynaha Somaliland iyo taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland midkoodna ilaa hadda wax war oo faahfaahsan kama ay soo saarin qaabka ay wuxu dhaceen iyo sababta keentay in ciidamada qaranku ay ka soo baxaan fadhiisimahoodii Sool. Cabdifataax Reed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.